Maamulka magaalada Cadaado iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska magaaladaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen lacago faalsa ahaa oo doolar ah, kuwaas oo lagu dhex isticmaalayay magaalada. Warbixin warkan la xiriirta Cadaado waxay noogu soo diray Xasan Axmed Maxamed Khasaaro.
Maamulka degmada Cadaado iyo taliska saldhigga magaalada Cadaado ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen dad lagu eedeeyay in lacag faalis ay soo galsheen gudaha magaalada Cadaado. Gudoomiyaha magaalada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga magaalada Cadaado, ayaa sheegay in wada shaqayn dhex martay ciidanka booliiska saldhigga iyo dadka deegaanka ay suurto gashay in ciidanka booliiska maanta u suurto gashay inay soo qabtaan lacago fara badan, kuwaasoo ku jira gudaha magaalada Cadaado.
Muddo ka horeyda nus saac oo hadda ka hor ayaa naloo sheegay, waan ka howlgalnay. Qaybtii u horreyday iyo qofkii sidayba waan soo qabannay. Qofkii sidana waa xiran yahay. Qofkaasina wuxuu sheegay lacagtan raadkeeda iyo say ku timid iyo inta magaalada jirto ku jirto isaga u arkay. Booliska ayaa baaritaan ku haya iyo kiiskaas cid kastuu galo. Markuu soo dhammaystirmo ayaana si rasmi ummadda ula wadaagaynaa. Haddeer waxaanu u dedejinnay, maadaama kiiskan nus saac ka hor aan soo qabannay, lacag fara badan oo faalsa ah ayaa magaalada ku jirta. Dadkii intaan yartaa wadana way caddeeyeen, horena dad kale markay maqleen warkan u sheegay. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dadka reer Cadaada waxaan uga digaynaa in aysan qaadan lacagaha faalsada ah oo suuqa ku jira oo ay ka digtoonaadaan. Cid kasta oo ay ku arkaanna ay nala soo xiriiriyaan oo saldhigga degmada iyo maamulka degmada ay la soo xiriiriyaan.
Gaashaanle Cumar Macali Cali oo ah taliya ku-xigeenka saldhigga magaalada Cadaado ayaa maamulka degmada uga mahad celshay sida wada shaqaynta dhow ay la yeesheen.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada, khaasatan guddoomiyaha oo naga gacan siiyey hawshaan isku soo xiray, aad nagala shaqeeyey. Guddoomiyaha degmada aan u mahad celinayaa iyo dhammaan ciidanka booliiska oo hawshaan ka soo shaqeeyey. Intaa ka bacdi, lacagtan waa lacag faalisaa, inteedii badneedna waxay ku jirtaa magaalada. Magaalada waxaan uga digaynaa inay lacagtaas ka digtoonaadaan, meeshii lagu arkana ay laamaha amniga soo wargeliyaan.
Dhinaca kale, kulan ay maanta magaalada Cadaado ee gobolkan Galguduud ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka magaalada ayaa waxa ay ku sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta ee beelaha deegaanada Galmudug, kaasoo dhowaan ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. War-saxaafadeed ay ka soo saareen kulankaasi waxay ku xadeeyeen inaysan jirin cid ku matasha shirka oo ka qaybgalaysa, kadib markii shalay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ay tageen odayaal waxgarad la sheegay in dadka reer Cadaado ay ku matali doonaan shirkaasi, kuwaasoo kasoo ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sheegeen in marnaba shirkaasi aysan ka qaybgelin ilaa laga xaliyo tabashooyinka ay qabaan, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay xalinta tabashada ay qabaan si wax walba oo jira xal looga gaaro. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan uu shirku ka furmayo Dhuusamareeb, islamarkaasna ergada ka qaybgeli lahayd dhammaan ay kuwa isugu yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.